Qaraxani oo ahaa mid xooggan islamarkaana loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay bar kontarool ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Sida aan wararka ku helnay, qaraxa ka hor ayaa waxaa dhacday rasaas xooggan, waxaana xigay qarax xooggan oo halkaasi ka dhacay, waxaana la maqlayay rasaas ka dhaceysay aagga uu qaraxa uu ka dhacay. Ciidamada ammaanka ee ku sugnaa bartaasi kontarool ee isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in rasaas ay ku fureen gaariga qaraxa waday oo xoog kusoo gudbay bartaasi kontarool, waxaana xilligaasi kadib qarxay gaariga. Qaraxani ayaa jugtiisa waxaa si weyn looga maqlay inta badan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaana la arkayay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho oo bartaasi kontarool ay ku leeyihiin ciidamada dowladda oo uuro madow ka bixaysay. Aagga uu qaraxa uu ka dhacay waxaa ku yaala xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana xarunta ku shirsanaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Yaab leh ayaa la kulmay anoo dabka ka soo baxay oo sayidku sii socdo. Kadib waxaa arkay baabuur xawaare ku socdo xoog leh ayaa kadib xabado lagu bilaabay masaajidka geeskiisa anoo taagan. Kadib baabuurkii markuu soo baxay xabada asagoo lagu haayo, kadib oo baabuurkii xabadii kadibna qarxay, kadibna waa dhulka dhammaa nala gariirtay. Kadibna gabar meeha bukiyeer ku lahayd iyo wiil oo meeha kumbiid oo waxaa ku lahay oo game ilmaha ku dheelaan iyo meel farmashiya meeha ku yaalay luuqaa galay. Ilaa markiis waxaa arkay dad badan oo meeda oo meeha dhoowan iyo ku dhaawac oo meeha yaalaan. Kadibna gurmadaa imaaday, baabuurtii waana qaadeen. Kadibna farmashiya hadda aa ujeediin ayaa hadda howlgalka ayaa alaabtii wixii iyo alaabtii ugu jirtayna ka baxsado aa meeha u jire. Waxna iguma gaarsiin, gabar walaashay ku jirtay waana baxday gabartii. Markuu baxday kadibna waa gurigi markay aaday, kadib anina masaajidkaa galay, kadibna qaraxiyaa la beegsaday.
Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax labaad oo ka dhacay agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay bar kontarool ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana gaadiidku ay ku baaraan oo u socda eerboorka magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay in wax khasaaraha uusan geysanin. Taliyihii ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sagiye Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku guuleysteen in gacanta ay kusoo dhigaan wadihii gaariga isagoo aan geysanin wax khasaaraha. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.